Mowduuca maanta waxaynu ku falanqayn doonaa maxaa sabab u ah in dhulka Soomaalidu degto ee ku yaalla Geeska Afrika uu noqdo mid ay marar fara badan kusoo laalaabtaan abaaruhu. Sida aynu wada ognahay, waxaa jira isbeddel xooggan oo dhanka cimilada ah, iyadoo isbeddelkaasi uu saameyn ku yeeshay xilliyadii iyo waqtiyadii la tirsan jiray, sida guga, dayrta, jiilaalka iyo weliba xagaaga, iyadoo marar badan la arkay xilli ama tirsi aan waqtigiisii joogin, sida in baraf ku dhufto qaybo ka mid ah dunida oo aan looga baran, iyo intaas beddelkeeda kuleyl ku dhufto waddamo qaboobo hore u ahaan jiray oo ay ka mid yihiin kuwa reer Yurub. Haddaba aynu u soo noqonno dhanka Soomaalida ee waxaa qarniyadii u dambeeyey jiray in dhulka Soomaalida ay kusoo noqnoqdeen abaaro, abaarahaas oo miduba ay midda kale ka darnayd, iyada oo ka dhigtay garba siman oo abaartu si siman u saameysay. Bulshada Soomaalida waxaa caado u ahayd in marka deegaan ay abaar baahsan hesho uu deegaan kale ku baxsan jiray, balse sanadadii ugu dambeeyey waxaa la arkayey oo bulshada dhexdeeda kusoo noqnoqonaysay abaar, iyada oo magacyada loo bixinayay abaarahaasi ay ka mid ahaayeen Sima, waxba kama taga iyo magacyo kale oo la mid ah. Haddaba iyadoo ay jiraan sababo fara badan oo keenaya abaarahaas, haba ugu xoog weynaato qoraalka iyo doonista Alle oo uu ciddii uu doono ugu nimceeyo, ciddii uu doonana uu ku dhadhansiiyo duruufaha kala duwan ee adduunka korkiisa saaran. Haddana waxaa jira arrimo kale oo keensanaya in abaaruhu ay kusoo noqnoqdaan deegaanka, waxaana ka mid ah in si bahalnimaha loo dabar jaro dhirta oo ah kuwa deegaanka ka dhiga mid qurxoon, dhanka kalena ka dhiga mid rooban oo mar walba roobka soo jiita. Waxaa xaqiiqo ah in dhulka korkiisa meeliba meesha ay ka dhir badan tahay ay ka roob badan tahay. Gumaadkaas iyo dabar jaridda dhulka lagu hayo dhirtu waxay keensanaysaa in dhulku noqdo mid xaalufay oo dhammaanba ay ka ilaadaan dhirtu. Taasina waxay keensanaysaa in dhulku noqdo mid lama degaan ah oo qallalan. Dhanka kale, waxaa loo aaneeyaa soo noqnoqoshada abaaraha inay iyaduna sabab u tahay cadho Alle oo ka dhalatay nacaybka iyo xiqdiga bulshada dhexdeeda kusoo badanaysay sanadihii ugu dambeeyey iyo colaadaha maguurtada ah ee ku xididaystay bulshada Soomaaliyeed ee ood wadaagta ah. Iyadoo waxaasoo caqabad ay jirto, dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliyeed waa qaar la daalaa dhacaya raadadka ay ka tagaan abaarahaas dhulka saaxiibka la noqday, iyagoo aan helin caawimadii dowladnimo ee ay mudnaayeen, oo waxaaba ku dhacda inay seegaan oo meesha ay ku waayaan tacabkii iyo xoolihii ay soo dhaqanayeen muddada faraha badan, oo ay abaartu ka dhigto mid gebi ahaanba dhulka dhigta xoolahaas, iyadoo haddii ay dowladdu gacan qaban lahayd ay heli lahaayeen caymis dhanka xoolaha ah ama si kale looga hortegi lahaa xoolahaas ay abaartu baabi'inayso.